Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada, ardayay, buuggeenii Microsoft Access. Buugga markaynu soo kicinayno ka bilaabeyna, waxaan tegaynaa start buttonka, waxaan qoraynaa Access. Access markaanu qorno kadib, Access markaynu qorno, waxaa inoo soo baxay halka Access 2016, 2017, 2018, 2010, 2009, waxaasaa soo baxaya. Marka midkii soo baxa adigu hadba kii kuugu jira ayay ku xiranta. Markaad ku dhufanaysaa, markaa ku dhufatid, warqadan waa iska cancelaysaa. Haddii dhinaca waxaa kaaga muuqda database la abuuray, dhinacana meesha laga abuuro. Haddaa rabtid mid maran inaad abuurtid, blank baad ku dhufanaysaa. Hadhow magac baad siinaysaa. Halkan waxaa laga siinayaa magaca, masalan ba waxaa siinayaa waxaa loo yaqaano Red Sea ama shirkadda loo yaqaano Red Sea Company, companyga Red Sea loo yaqaano. Okay, halkan waa meesha uu yaalo, C Users, Engineer Xasan Albana, Documents buu ku jiraa. Haddaa rabto inaad bedeshid marka meesha uu yaalo, halkan ku dhufanaysaa. Okay, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan geeyo downloadka, inaan geeyo ama desktopka inaan geeyo. Desktopka u dooranaya, then hadhow okay baan dhahay. Waa kaa desktopka isu bedelay, documents meesha ku qornaan jirtay. Then marka dambe waxaa dhahaysaa create baa dhahaysaa, abuur. Waa abuur. Calaamadda waa calaamadda lagu garto database la soco. Create baa dhahaysaa, saasaa marka ugu dhufanaysaa, saasuu kugu abuurmaya databasekii, saasuu kugu abuurmay. Maxaan ku garanaya inuu abuurmay? Waxaad arkaysaa magacii databaseka, Red Sea Company. Halkana wuxuu ku sameeyaa table by default ah, table uu iska sameeyo marka kood. Marka sidaas ayaynu ku abuurnay waxaa loo yaqaano database, Microsoft Access database. La soco insha Allah cashirka xiga waynu insha Allah ku arki doono daaqadda shaashadan ayaan rabna insha Allah ku barano haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.